Musharax Fu'aad Yuusuf Cismaan oo xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha wakiilada oo gobolka Awdal ah, sumadiisuna tahay kalluun, taageerayaashiisu si mug iyo miisaan leh ayay u muujiyeen inta ay leeg tahay cududa taageero ee uu gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada Boorama iyo Cali Xaydh ku leeyahay. Waxaana u qabsoontay munaasabado kala duwan oo mid ka mid ah uu kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana musharax Dhaktar Fu'aad Yuusuf Cismaan oo madaxda iyo taageerayaashiisaba la hadlayay uu yidhi:
Soona dhoweeyey maxay ahaydee wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Waa barigii Boorama iyo Fu'aad Kalluun iyo taageerayaashiisii, ku soo dhowow. Sidii aynu horay iskugu garannay, sannadkan waxaa socdaa waxa weeyaan caqli suuban, aqoon iyo maxay ahaydee dhallinyaro. Saddexdaa ayaa isku biiray. Markaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, ha loo hiiliyo saddexdaasi.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay, taageerayaashana gubaabinaya ay hoosta ka xariiqeen.
Aan ku hogaaminayno arrintaa keliyaan u nimidnay waxa weeyaan inaan farxadda idinla wadaagno, indhaha iyagana aannu ku soo aragno sida murashax Fu'aad ay uga go'an tahay inay dadkooga u hantaan. Waanay hanteen, waana ku mahadsantihiin.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Fu'aad guul, idinna guulaysta insha Allah. Ballankeenu waa maalinta 31-ka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa isku soonbaxa wanaagsan aad ku muujiseen taageeraha weyn aad u haysaan xusbiga iyo xildhibaanka inoo sharaxan ee Doctor Fu'aad Yuusuf, oo in doonayna hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta codkana intaa in ka badan iyo boqolaal kun oo tiro badan baa lagu soo baxayaa inaad intan ka dadaashaan, nin waliba iyo inan waliba ay ku dadaasho inay u soo jiidan lahayd 20 qof iyo 30 qof, qof waliba ha u diyaargarooba hadduu Ilahay yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna musharax Fu'aad ka faalloonaya, tilmaamayana ahmiyadda ay doorashadu leedahay, ayaa yidhi:
Waxaan idinku dhiirigelinaynaa un musharaxana garab joogsada, xisbigana garab joogsada, maadaama warqado badan inaga noqdeen markii hore dib loo qaadanayay. Intaa maanta qaadatay inayna maanta ay codka ku soo ridaan sanduuqa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, taageerayaasha musharax Fu'aad Yuusuf Cismaan deegaanka degmada Cali Xaydh ayay si weyn isugu soo baxeen, iyagoo markaasi ka marakacay in dadka reer Cali Xaydh ay taageero ballaadhan u hayaan musharax Fu'aad. Waxaana oday dhaqameed, dhallinyaro iyo waxgarad hadalka iska daba qaatay, ballanqaadayana inay codka siin doonaan musharax Fu'aad ay hoosta ka xariiqeen.
Waxaan malaynayaa hadal iskuguma keen hadhin reer Cali Xaydhow. Horena waaynu wada hadallay, maantana waa maalintii u dambaysay ee xusbiga Kulmiye, waa maalintii Fu'aad waxaweeji. Waxaana ina sheegi doonaa calaamadda kalluunka ah iyo sanduuqa halkaa la dhigo iyo Cali Xaydh. Waxaa kaloo idiin dheer inanka golaha deegaanka ee matela beesha degmada Cali Xaydh ee lambarkiisu yahay 102. Labadaa cod baa laydinka rabaa.
Haweenka ayaan aad ula hadlayaa inay codkooga ay siiyaan inankaa Fu'aad ee kalluunka iyo inankaa 102 ka sharaxan. Codka iyagu naga go'an yahay inaannu siino oonu soo saarno si sharafa, aanu u soo saarno oon codkaygana siino.
Waxa weeyaan waa ololihii Kulmiye. Waxaa nooga sharaxan Fu'aad Yuusuf Cismaan Bulaale. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa, isagaana nugu ololaynaynaa. Nama weyddiisan codka isagu ee annagaa u garannay, isagaanaan u shaqaynaynaa.
Fu'aad Yuusuf Cismaan shaqo ma waayin, shahaado saruu sitaa, meel walba shaqaa u taal. Waxa weeyaan inankaasi sida dalkeenna iyo gobolka iyo reer miyiga iyo tuulooyinka xaaladaha aynu ku nool nahay baa damqay. Waxa weeyaan haddii Alla qadaro, waxa aan u baahannahay inankaa ha la doorto, codka ha loogu rido, ha lala hubsado kalluunka. Kalluunka calaamadiisu weeyaan. Inankaa ha la doorto, codka ha loogu rido.
Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay rag iyo dumarba xildhibaanka inooga sharaxan golaha wakiilada iyo ka deegaankaba ka Cali Xaydh ahaan. Kollaysaan cadceedda ugu soo baxnay inaan u muujinno carabka iyo caloosha iyo codkaba aan u midaynaa laynooga baahan yahay maalintaa.
Waxa weeyaan codkaa ha la soo saaro.
Xisbiga Kulmiye ha la soo saaro, si sharafa ha loo soo saaro oo ha loo shaqeeyo. Waa inaan isku ogaanaa xisbigaa Kulmiye musharaxiintiisii waad arkaysaa, sawirradu way ku yaalleen.
Ballanteennuna saasaan isku ognahay, waa 31-ka Mey iyo astaanteenna kalluunka iyo 102.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.